Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin badda wadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Ariel TV. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiiya anigoo Cayduruus Maxamed Axmeda. Barnaamijka waxaanu kaga hadalnaa ama waanu kusoo qaadanaa xaaladda ama wadciga ka jira deegaanada Soomaalidu degto, annagoo gaar ahaan usoo qaadana Somaliland. Toddobaadkani barnaamijka waxaanu kusoo qaadanay amaba aanu kaga hadlaynaa aragtiyaha kala duwan ay kala qabaan xisbiyada ka jira Somaliland ee ku aadan guddida komishinka doorashooyinka. Guddidaasi komishinka doorashooyinka Somaliland, sida aynu wada ognahay, waxaa loo dhaariyey xilka sanadkii 2014 bishii 12aad, iyagoo doorashadii koowaad ay qabtaani ay tahay doorashadii madaxtinimada ee saddexda xusbi ee haatan ka jira Somaliland ay u tartameen, halka xisbiga Wadani uu ka tartamayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, halka xisbiga dhigiisa ee UCID uu ka tartamayay Injineer Faysal Cali Waraabe, halka xisbiga talada dalka haatan haya ee Kulmiyana uu ka tartamayey Muuse Biixi Cabdi oo haatana ah madaxweynaha Somaliland. Iyadoo aynu wada ognahay guddidaasi doorashadaasi ee wakhtigaasi ay qabteen, ayaa xusbiyada haatan ka jira Somaliland ay kala qabaan aragtiyo kala duwan oo ku aadan in guddidaasi komishinka doorashooyinka la kala diro, iyadoo la rajaynayo inay dhacdo sanadka 2019 bisha saddexaad doorasho golaha deegaanka iyo wakiilada, halka labada xusbi mucaarid ee Somaliland ka jira Wadan iyo UCID ay qabaan in guddida komishinka doorashooyinka la kala diro, halka xusbiga dhigooda ee talada dalka haya ee Kulmiya uu qabo in guddidaasi ay joogaan oo ay sidoo kalena qabtaan doorashada la rajaynayo sanadka 2019 inay dhacdo, oo doorashadaasi oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka la rajaynayo inay ka dhacdo Somaliland. Iyadoo aragtiyaha noocaasi ee kala duwan ay kala qabaan xusbiyada Somaliland, ayaanu shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo gobolka Togdheer uu u kuurgalay telefishinka caalamiga ee Ariel si uu wax uga weydiiyo aragtiyahaasi kala duwan ee qabaan xusbiyada Somaliland. Ugu horeyn haynu wada jaleecno bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, fikirka ay ka dhiibteen su-aashani uu wariyahayaga Maxamed Mataan Gabalaax Maxamed Mooto uu hordhigay.
Waxaa laga hadlayaa baryahan oo dhan maxay ahayday komishinkii iyo xisbiyadii qaranka oo maxay ahayday had iyo goor ka hadlaya. Waxaan dadweynuhu raalli ka hayn oo aanaan raalli ka hayn bisaraaxa. Waxaa wanaagsan in dadweynaha iyo dalka loo tudho oo aanay maqaaxi noqonin. Siyaasaddana inaan lagu saaqidin ayaa muhiima, inaan xusbiyadu aanay siyaasadda ku saaqidin. Waxaa loo doortay oo xusbiyo looga dhigay inay u adeegaan maxay ahayde dalkan iyo dadkan, inay dowladda toosiyaan, xukuumadda markaa haysa inay toosiyaan oo wixii khalada u sheegaan, laakiin in ay siyaasaddii ku hirdamaan oo ay ku saaqdaan aad baan uga xunay absolutely. Waxaanu anagu aan ra'yigayga ka geysanaya in maadaama ay doorashooyin inagu soo foollo yihiin loo daayo sidoodii.
Idhahdaa Mursal Axmed Maxamed Mursal Shabeele. Anigu aad baan uga soo horjeedaa arrinkan ay leeyihiin asxaabtu ha lagu daro laba xubnood ama laba xubnood ha lagu daro ama waxa weeye ha la kala diro. Anigu waxaan aaminsanahay in nimankan komishinka doorashooyinku ay qabteen shaqo wanaagsan oo aad u fiican. Marka waxaan leeyahay sidoodii ha loo daayo si doorashadu inoogu qabsanto xilligeedii oo aanay dibidhac inoogu iman, mushkilaad kalena aanu inagu kicin. Anigu halkaas intaasan kaga baxaya.
Xisbiyada qaranka waxay soo jeediyeen kuwa mucaaradka in laba xubnood lagu daro, qaar waxay dhahdeen hala kala diro, halka xisbiga muxaafadka uu yidhi hala daayo, toddobada hore ha ahaadaan. Marka adigu ra'yigaaga ku saabsan arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabaya Cismaan Yuusuf Axmed, anigu waxaan leeyahay labada xisbi, macna xisbiga khilaafka in laga tanaasulo oo lagu daro labada xubnood ay doonayaan weeyaan ra'yigaygu aniga xisbiyada mucaaradka. Sababta aan ku taageeray de waxa weeye doorashadii hore iyo isqabqabsi baana doonayn sida xisbiyada ugu wacanay hufanee dadkuna raalli ka yihiin. Waxaan jeclahay in lagu daro labada xubnood.
Komishinka doorashooyinka waxaan leenahay ha la bedelo oo doorashadaa in badan bay fadhiyeen komishinka doorashooyinku. Waxa weeye waxba ma qabtaan, waxqabad baa loo baahan yahay. Nin walba reer baa soo doortay, nin walba waxaa soo doortay dad, ma fahanteen? Marka waxa weeye waxaanu leenahay komishinka doorashooyinka qaranka doorashadana ha lagu dhawaaqo, halala bedelo ee saddex xisbi qaran, laakiin hore ha la daayo doorasho dambe dhaqaala, waayo dhaqaala nagaga baxaya. Dhaqaalaha waxa weeyaan Waa dhaqaalo tegey tii markay ka soo kaban. Markaa saddexdaa xisbiye horena hala daayo.
Anna inta ilaa dowladda Riyaale arkayay commission imika horta doorasho qabsado kii ugu horreeyey ugu xalaalsanaa baan arkay kan. Sababtu tahay waaba lagu shuban jirayba kan, kuwii hore waaba lagu shuban jiray, kuwa kalena waxaaba la isticmaali jiray 9 jeer in lagu noqdo, laakiin kanu dee musuqmaasuqaaba ilaaliya baan arkaaba. Marka waxaan leeyahay war horta dee ha la furo dee dastuurka baarlamanka, dastuurka ha la furo, wax ka bedel ha lagu sameeyo dee haddii wax la kordhinayo, saasaa loo arkaa.
Waxaanu leenahay annagu khilaafka komishanka si deg deg ah ha loo soo afjaro, si deg deg ah ha loo soo afjaro, xalla ha la keeno siday wax walba u qabsoomi lahaayeen.
Xisbiyada mucaaridku waxay soo jeediyeen in lagu daro laba xubnood somaa komishinka. Dee iyagaan ku raacsanoo labada xubnood ha la keeno komishinka. Mucaaridku markii horena midhmidh buu lahaa, iminkana midhmidh kale lagu daro, laba laba xubnood ha looga dhigo. Saasaan ku raacsanay axsaabta mucaaridka.
Waxaa jira, adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaa jira khilaaf xisbiyada u dhexeeya oo ah aragtida komishinka doorashooyinka ay ka qabaan. Laba xisbi waxay dhaheen xubnaha lagu daro, qaar ha lagu kordhiyo, qaarna waxay dhahen hala kala diro. Adigu arrintaas
Anugu arrintaa waxaan arkaa khilaafka doorashooyinka. Horta magacayga waxa la yidhaha Cabdirashiid Nuux Xaaji Ducaale. Arrintaa waxaan arkaa khilaafka doorashooyinka. Dee niyow in kuwaa le wax lagu daro markii horeba dulmi bay ku joogeen ama in la wada daadiyaba. Aragtideeda saasaan ka dhiibanaya anigu.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka aragtida dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka Ariel. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynay aragtida dadweynaha sida ay u arkaan in komishinka doorashooyinka wax kabedel lagu sameeyo, arrintaasi oo ay dhowaan soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka, halka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye uu sheegay inaanu arrinkaasi ogoleen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco arrintaasi aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ayaan weli ku guda jirnaa barnaamijkooda. Kusoo dhawow Ariel TV iyo barnaamijka aragtida dadweynaha.
Haddii aan anigu aragtideeda ka dhiibto, kuma habboona saacaddan hadda ah wax ka beddel guddida komishinka ahi in wax laga beddelo. Xisbiyada mucaaradkeena wayna wakhtigooda sugaan, sababtu ay tahay awood qoobsigii baan imanin, haddii aabba xog maayo waxaan imanin, diiwaangelintii dhabta ahayd baan imanin, sababo badan aawadood baa ku xidhan. Markaa in wax laga beddelo waa siday doonayaan un inay helaan bay doonayaan, waa xisbiyo mucaaradoo inay helaan un bay doonayaan awood dheeraad ah. Marka aniga waxay igula habboon tahay in toddobadooda loo daayo kuwii awalba galay haddii aabba xugmayo komishinka, mar haddaan sababo dheeraada lagu mar haddaan sababo dheeraada lagu arag oo aan lagu caddaynaynin oo aan maxkamadda ku caddaynayn, aniga waxay la tahay in loo daayo toddobadooda. Sida ay ugu habboon tahayna waa sidaa. Marka ay timaaddo marxaladoodu ama dowladaha hoose ama haddii aabba xugmaayo baarlamaanka oo kale, markaas ayay ku habboon tahay. Saacaddan inaanay ku habboonayn bay aniga aragtidayda ila aragtaa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Cabdiraxiin Ibraahim Axmed.
Cabdiraxiin, waxaa jira khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka oo ah arrinta komishinka doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka waxay soo jeediyeen qaar in laba xubnood lagu daro, qaar in la kala diro, halka xisbiga muxaafadka arrintaasi uu yidhi sidoodii hore ha ahaato. Marka adigu aragtidaas soo
Waxaan u arkaa inaan komishinka anigu la kala diro ayaan u arkaa aragtidayda.
Anuu qawadaya aan horena uga hadlin, waxaan jecelahay in la kordhiya oo la ballaadhiyo. Sidan iminka ay tahayna waan qawadsana anigoo
soo jeediyeen lagu daro miyaad taageersan?
Labada xubnood ee mucaaradka in lagu daro waan jecelahay, wanka laga dhiga weliba. Ma fahantay? Anuu aan mucaarad ahayna muxaafida waan jecelahay in lagu daro. Wixii allaa wixii khilaafaad aan dalka iyo dadka toonna u lahayn, waad fahantay, dalkeennuna uu ku saxmayo, waan jecelahay, waan jecelahay.
Yidhahdaa Mursal Axmed Maxamed Mursal Shabeele. Halkan raygayga waxaan kaga dhiibanayaa arrinkan asxaabta qaranka ee xisbiyada. Anigu aad baan uga soo horjeedaa arrinkan ay leeyihiin asxaabtu ha lagu daro laba xubnood ama laba xubnood ha lagu daro ama waxa weeye ha la kala diro. Anigu waxaan aaminsanahay in nimankan komishinka doorashooyinku ay qabteen shaqo wanaagsan oo aad u fiican. Marka waxaan leeyahay sidoodii ha loo daayo si doorashadu inoogu qabsanto xilligeedii oo aanay dibidhac inoogu iman, mushkilaad kalena aanu inagu kicin. Anigu halkaas intaasan kaga baxaya.
Kusoo dhawow Ariel TV iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Magacaaga adoo ku bilaabaya, aragtidaada oo hufan dhiibo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxmed Nuux, ku nool magaalada Burco.
Haddaan ka hadlo arrimahan komishinka, siday xisbiyada mucaaradku sheegeen, waxaan jecelahay in la bedelo. Ay sababtu tahay maadaama haddii laga shakiyeyba komishinkii in la bedelo oo wax cusub oo dadku ay ku kalsoon yihiin la keeno oo wax muhiima wey. Markaan wax leenahay la bedelo, waxaanu taageersanahay in la bedelo komishinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa bahda Ariel TV, gaar ahaan Maxamed Mooto. Haddii aan ra'yigeyga ka dhiibto su-aashan aad i weydiisay ee ku saabsan aragtida kala duwan ee xisbiyada qaranku ay ka kala qaateen soo jeedintii xisbiga Waddani ee ahayd in komishanka labada xisbi ee mucaarada xubin xubin loogu daro, waxaan leeyahay anigu soo jeedintaas waxaan u arkaa in aanay ahayn soo jeedin sharci. Waddankeennu sharci buu ku shaqeeyaa. Sharcigaas waxa uu dhigayaa in xubnahan sagaalka ah, xubnahan baan u jeedaa toddobada ah ee komishanka doorashooyinka qaranku ay ku yimaadaan hay-adaha kala duwan ee qaranka. Tusaale ahaan, laba xubnood waxaa soo magacaaba golaha guurtida oo sharciga uu siinayaa xeerka doorashooyinka ee xeer lambar 20. Laba xubnoodna wuxuu, saddex xubnoodna wuxuu siinayaa saddexda xisbi qaran, ka xukuumadda haya iyo labada kale. Labada xubnoodoo kalena wuxuu siinayaa inuu madaxweynaha markaa joogaa uu soo magacaabo. Toddobada xubnood sidaas bay uga kala yimaadaan meelaha kala duwan ee institutionska qaranka. Sharciga dastuurka Somaliland baanu ku jiraa. Doorashooyinka Somalilandna iminka muddo 15 sanno ah baynu soo wadnay ama ka badanba. Marka wax maanta ugub ah maaha. Intaasoo xukuumadood baa isbedelay. Xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin markii ay shaqaynaysay xisbiga UDUB ay mucaaradka ahaayeen, UCID iyo Kulmiye, saas buu ahaa. Muxuu ahaayey commissionku saddexda xubnood buu ahaa, toddoba xubnood buu ahaa. Markii dambe uu Kulmiye meesha yimina sidii baa loo daayey, iminkana sidii bay kusii soconaysaa baan qabaa. Haddii ay noqoto in wax laga bedelo, waxay noqonaysaa in dastuurka la furo oo dib loogu noqdo oo dabeedna loo qaado afti dadweyne oo ay sidaa mataqaanaayey broses dheer oo noocaas ay gasho. Ma aha wax muxuu ahaayey shuruucda qaranku uu madaxweyne ama muxuu ahaayey xisbi wax ka bedeli karo. Marka laga yimaado waxyaaba xubnahaasi muxuu ahaayey inay yihiin number kooban oo toddoba ah, xisbigii xubinta lahaa iyo kii muxuu ahaayey guurtu ay keentay dhammaantood waa commission qaran. Waa la dhaariyaa, kitaabba gacanta loo saaraa. Markaa la dhaariyo macnaheedu waxa weeyaan waa xubno guddi oo qaran, xisbina ma matelaan, kii soo magacaabayna ma matelaan. Qof dhaarsan oo kitaabkii Ilaahay gacanta saaray, waxaan aaminsanahay qofka islaamka inuu ku qancayo wixii markaa waxa weye gacanta ku hayo. Marka xisbiga waxaan leeyahay nimankaas un dee haddii iyaga la bedelayo waa arrin gaara, laakiin se nambarka ay ku joogaan waa nambar muxuu ahaye sharcigu qabo.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aragtida dadweynaha toddobaadka. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco, kaasi oo ay dadku ka dhiibanayaan aragtidooda toddobaadkan qodobka khilaafka u dhexeeya xisbiyada qaranka ay ku muransan yihiin in laba xubnood lagu daro guddida komishanka oo xisbiyada mucaaradka ay soo jeediyeen, halka xisbiga muxaafadka uu diiday arrintaasi. Bal waxaa taagan hadda qaar ka mid a dadka magaalada Burco, mid ka mid a dhalinyarada horta marka hore kusoo dhaweynaya arrintaas adoo aragta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan raygay ka dhibto arrintan xisbiyadu ay ka kalo aragti duwan yihiin ah arrinta komishanka, runaantii waxaan aad u xoojinaya aan taageersanay go'aanka xisbiyada mucaaradku ay ka qaateen arrinta komishanka. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, madaxweyne, wakhtigan wakhtigii aamusnaanta waa la dhaafay. Madaxweyne, go'aanku wuxuu kugu xidhan yahay adiga, dadku adigay ku doorteen, adigaa waddanka madaxweyne ka ah. Xisbiyada mucaaradku waxay midkood taagan yihiin laba xubnood lagu daro, midkoodna wuxuu taagan yahay in la bedelo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Anigu waxaan aad u taageersan oo dadka taageersan aan ka mid ahay in komishanka qaranka la bedelo, dadka taageersan baan ka mid ahay, sababtoo ah komishanka qaranku waa komishankii ugu ayaanka darnaa ee dalka soo mara. Waxyaa dhibaatadii ay dalka gaadhsiiyeen iyo musuqmaasuqii ay gaadhsiiyeen waa la ogaa. Madaxweyne, komishankan maantana maaha kalsooni komishan lagu kalsoon yahay oo dadku 100% ay ku kalsoon yihiin maaha. Waxaana wanaagsan komishan dadku ku kalsoon yahay in la keeno si doorashadu u dhacdo. Madaxweynaha markaa waxaanu ka codsanaynaa inaanu arrinkan ka aamusin oo aanu ka dhagaadegin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkooga jawaab, weliba komishankan beddel oo keen komishan ay dadweynuhu ku qanacsiin si doorashada ay dadku ay kalsooni u qaataan oo ay noqoto doorasho lagu qanci karo.
Kacay. Waxaan anigu aaminsanahay oo fikirkayga aan wax saxa u arkaa in nidaamkii dalku ku soo socday ilaa dowladdii Riyaale ilaa dowladdii Siilaanyo ee ahaa axsaabtu inay keensadaan qof qof, dowladda qaybaheeda kala duwan, guurtida iyo madaxweynahuna ay cid keenaan, tiradii maanta in la beddelo Oo shuruud laga dhigo oo wax ku soo boodda ah oo khasaba laga dhigo, anigu uma arko wax gara. Sababtuna waxa weeye, Somaliland maanta waxa ay maraysaa marxalad xasaasiya oo cadowgeedii uu ula booca ugu tukumayo sidii uu wax u yeeli lahaa. Haddii maanta iyada oo difaac lagaga jiro oo dawladdii iyo shacabkiiba ay iska eegayaan ciddii wax yeelaysay, axsaabtii ummadda yacnii laga filayay inay dalka difaacaanna ay iyaguna lugta qabtaan oo ay arrin issue aan imanka daruuri ahayn ay ku furaan, waxay noqonaysaa arrintaasi mid Somaliland wax yeelaysa. Waxaan leeyahay ha laga daayo, axsaabtu ha ka dayso arrintaa caqabadda ah ee ay abuurayaan. Wakhtigii doorashada la geli lahaana waa dhow yahay, hadhowtana dib u dhac baa dhacdoo dawladda lagu eedaynaya. Anigu xisbina kama tirsani, dawladdana uma shaqeeyo, laakiin waxaan u arkayaa danta ummadda in aan carqalad imanka la abuurayo hadhowto cabashadeedana cid lagu eedaynayo aan la keenin. Sidaa ay tahay ha loo daayo, axsaabtuna ha u diyaargarowdo tartanka soo socda, ha u diyaargarowdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan u mahad celinayaa TV-ga Ariel TV iyo howlwadeennadiisa gaarka ah. Koley haddii aan fikirkeyga ka dhiibto arrinkaadi weydiiseen, aragtidayda komishanka in la kordhiyo iyo in la kala diraba, anigu kolley ra'yiyan ma qabo. Komishanka muddaxiloodkoodii muu dhammaanin. Muddaxileed buu leeyahay dastuuriya oo komishanku haddii muddadooda la gaadhona lagu soo bedelayo, komishan kale la keenayo. Qaabka loo soo xulayaana waa qaab dastuuriyahoo, ma garanaysaay, waa qaabka maanta ay ku fadhiyaan sida lagu soo xulayaa. Marka anigu ma qabo in komishanka maanta la kala diro, sabab lagu kala diraana meesha ma taallo. Haddii xisbi xisbiyada ka mida uu qawado xubnihiisii u matalayay komishanka, way soo beddelan karaan. Haddii dheriga waa la yidhi haddii kuugtu ku badato maraqaa xumaada. Sabab maanta dee lagu kordhiyo oo xubno dheeraada lagu daraana aniga ilama muuqato. Arrinta komishinkuna waa arrin dastuuriya. Haddii wax laga beddelaya waa in dastuurka dib loogu noqdaayo wax laga beddelaa, haddii lagu kordhinayo, haddii laga yaraynayo toonna. Laakiin ciddii wax saluugtay oo komishanka maanta tiraahdo waxaan dacwad ka qabtaa, dee xubnahooda ha beddeshaan oo cid ay ku kalsoon yihiin ha soo xushaan.
Kolley waxba ma sii badinaya hadalka. Hadalkii hore waa layidhi. Arrinkan imika taagan komishanka qaranka, kolley qof waliba ra'yigiisuu ka dhiibanaya. Aniga Cabdiraxmaan ahaan ra'yigaygaan ka dhiibanaya waxaweye komishan cusub ha la keeno oo shaqaynaya. Komishankan iminka hadda halkan joogana ha la kala diraan.
Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkii aad kala socoteen Ariel TV intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo inta barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Maxamed Mataan Gabalaax. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi haynu kaga soo noqono bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Markana haynu wada milicsano dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo fikirka ay ka dhiibteen.
Marka hore waan salaamayaa Ariel. Marka labaad magacaygu waa Mukhtaar Ciise Cismaan. Runtii aragtida ah labada xisbi qaran ee Wadani iyo UCID iyo tan Kulmiye xisbiga muxaafidka ah ee ah waxa weeye labana isku dhinac yihiin ee ah in xisbiyada waxa weeye aan la kala dirin, halka la kala diro Kulmiyana uu ku adkaysanaya waxa weeye in sidaa doorashada lagu qabto. Just horta waxaan leeyahay ha laysu tanaasulo. Yacni inta badan markaynu faanayno Somaliland ahaan waxaynu ku faanaa macnaha Somaliland isu tanaasul iyo kala dambeyn ayaa halkaa kusoo gaadhay. Ha laysu tanaasulo. Yacni xisbiga muxaafidka Kulmiye waxaan leeyahay turxaan bixi, maadaama adigu waxa weye xukunkii waddanka gacanta ku hayso, labada xisbiya kale turxaan bixi, waxay ku turxaan baxayaan yacni samee. Inta badan Kulmiye markuu ololaa ku jiray wuxuu sheegi jiray ama uu odhan jiray inta badan yacni dhegeysi ayaan u sameynayaa shicibka iyo waxa weeye xisbiyada mucaaridkaaba. Soo xisbiyada mucaaridkii waxay matalaan shicibka. 50% marka la eegana waxa weye waa mucaaridki, waxay ka tarjumayaan shicibkii. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland ha is dhegeysato, Somaliland baad matashaan, waxa weye ha la isturxaan bixiyo. Wixii intaa ka badan waxa weeye waxaa imanaya waxyaaba waxa weeye aynan u joogin. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha is dhegeysato gebi ahaanteedaba.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Cabdilaahi, kana tirsan deegaanka ama deegaanka Hargeysa. Runtii fikirkayga haddaan ka cabiro, 2019 waa wakhtigii isbeddelka ama wakhtigii doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaana la taagan yahay xilligii golaha wakiiladu la kala diri lahaa. Maxaa yeelay muddo kordhin badan ayaa muddooyin badan loo sameeyey. Iminka muddo 13 sano ka badan ayuu kursiga fadhiyaan.
Xagga golaha deegaanka iyaga laftarkooda deegaamada Somaliland sida ka muuqata aad arkaysa inay ku fashilmeen xilalkoodii. Markaa wakhtigani waa wakhtigii ay joogi lahaayeen komishanka doorashooyinka qaranka ee uu shir gudoomiyo mudane Cabdiqaadir Iimaan. Waxaana noqon karaa toddobada xubnood waxay haystaan shaqadoodii loo igmaday, waana wakhtigii la qaban lahaa doorashada ee isbeddelku iman lahaa waddanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ciise Maxamuud. Anuu aragtida ah in komishanka maanta waad og tahay oo labadii xisbi ee mucaaridka waxay isku raaceen in aanay qaban karayn doorashada waxa weeyaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Runtii waxaynu ogeyn muddo fara badanna in badan loo laga cabanayey komishankan maanta jira. Doorashada ay qabteenna waynu ogeynay 2017-ka madmadow fara badan ayaa ku gadaamnaa markaynu eegno doorashada. Iyaga laftooda aaraa fara badan oo la weydiiyey baa jirtay oo komishanka laftooda la weydiiyey markii barnaamijkii isaguna ahaa researchka ee la waday ee inta badan la waday, wax badan oo madowga ayaa ka soo dhex baxay doorashadii horeynu ogey. Markaa maadaamo maanta labadii xisbi mucaaradna isku raaceen in waxa weeyaan dhaliilo fara badan loo soo jeediyey, anu waxaan odhan lahaa rayiyan laguma kalsoona komishanka maanta jira, waayo taasoon aan u sababayno doorashadii dhacday 2017-ka oo ay ku gadaamnaayeen madmadow aad u fara badan oo ay dhacdayba inay isku dilaan mararka qaar shacabka ay isku dhacaan, waayo wakhtigii bugaag fara badan oo iyagu lahaayeen baa ka baxday oo markii hore yidhahdeen annagu ma lihin, markii dambena ay xaqiiqsan inay iyagu leeyihiin, taas oo ay waddankaba ay khalkhal gelin gaadheen oo waddanku qarka uu saarmay inuu khalkhal ka dhaco. Oo taa waad ogeyd guddoomiyaha, waad ogeyd mucaaradka Waddani oo kale waa kii dee ka tanaasulay, aad iyaguna ay soo jeedinayeen inuu yahay guddoomiye waddankiisa iyo dadkiisaba u turaya, oo guddoomiyaha maanta jooga ee commissionku uu caynkaa lahaa. Markaa anu waxaan soo jeedin lahaa maadaama weli alaan doorashada waxaynu doonayna maanta in la qabto golaha deegaanka oo howlaheedii ay socdaan, inoomana muuqato maanta doorasho la qabanayo golo deegaan iyo baarlamaantoona, waayo sababtaanay u muuqanin waxa weeyaan maanta waxay ahayd in kaarhkii dib loo qaato, voter card electionkii in la qaata la doonayey oo dadkii berigii aan qaan gaarin ay qaataan. Waxaanu doonaya 2019-ka in la qabto. 2019-kiina maxaa inaga xigay maanta? 3 bilood baa ka hadhay sanadkii 18-kii. Waxaan anugu qabaa rayiyan maadaama ay waxyaabahaasoo dhami ay jiraan weli alaana qalqaaladeedii inooma muuqato. Marka anugu waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu dib u eego commissionkaas, waayo dhod madow baa saaran. Doorashadana markii hore isagu wuxuu soo jeediyey inuu qabanayo 2019-ka. Madaxweyne, welina ma muuqataan leenahay doorashaad qabanaysaa 2019, qabasho iska daayo ma muuqato, sitaankeedii baan muuqan, waayo waxa u yaala madaxweynaha howlo fara badan oo commissionka marka la qabanayo doorashada waxaa jira in diiwaangelintii la sameeyo. Muwaadiniin fara badan ayaan qaadan kaarhkii voter cardkii, muddo 6 bilooda bay soconaysaa, waynu ognahay. Sanadkii 19-ka bisha lixaad baa la doonayay doorashada inay dhacdo 19-ka, weli alaana ma muuqato, sanadkana waa gabagabo. Anugu waxaan soo jeedin lahaa commissionkaas waxaa ku gadaamay midnadoo fara badan, iyaga laftooda ayaa isu markhaatiya, markhaati kan looma doonayo, iyagaa isu markhaatiya commissionku. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in sida ugu dhaqsaa badan loo kala diro, madaxweynuhuna hadduu doorasho qabanayo inuu qalaqaaladeedii galaan soo jeedinaya.
Anigu waxaan u arkaa guddida golaha deegaanka waa ma aha wax meesha u dhashay, waa dadda shaqaalaha la keenay. Saddexda xusbi, xusbi muxaafidka iyo labada xusbi qaran ee mucaaridka, haddii la isku garan waayo inay ahaadaan guddida komishinka oo horena khilaaf uga dhacay, iminkana la isku garan leeyahay oo ha la kordhiyey yaan la kordhiyin la isku hayo, anigu waxaan leeyahay rayi ahaan ama dhalinyar ahaan ama bulsho ahaan markaan eego dalkaynu maanta joognay Somaliland iyo guddida komishinka way kala weyn. Inaanu guddida komishinka khalkhal nagaga iman, horeba uu noogaga iman gaadho, waa la salsalay. Mar labaad inaanu nagaga iman baan anigu rajaynayaa oo la bedelo dee sida bini'aadanka ama dadka loo bedelo ama wixii la garan waayo loo bedelo, sidaasaan anigu leeyahay.
Aniga magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi, gaar ahaana degan caasimadda Hargeysa. Haddii aan aragtiyahayga ama aan aidiyadeeda qiyaaso, marle horta waxa weeye khilaafkan ku yimid ee doorashooyinkan iyo maxaan ku dhaha doorashooyinkan labada xisbi kolba ku soo celcelinayaan in la kala diro, xisbiga Kulmiyana uu leeyahay yaa la kala dirin.
Horta waxaan anugu qabaa in marka hore horta Somaliland waxa u dana ayay danta ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay haddii shaqadii hore ay qabteen ee Somaliland ee doorashooyinkii hore ay qabteen oon wax khilaaf ka imanoo lagu heshiisahaa in dib loo eego. Haddii madmadow ku jiray oo wax maxaan ku dhahaa muuqaal ah ama cajalado dhogmati ah ama wax aragtidu isha qabato oo qofku ku xisaabtamo la hayo, waa wax cad oo xisbiyadu way soo bandhigi karaan. Haddii ayna jirin wax cajalada ah oo komishankii hore isdabamarin iyo wax la kala tirsanayo wuu jiro, waa mid meesha taal. Laakiin anu waxaan ra'yiga aan qaba waxa weeyaan, haddii komishankii hore ay shaqada fiican ay qabteen oo ay dowladdii si fiican u kala saareen oo wixii qof walba uu helay ay hor dhigeen, ama warqad ha noqoto ama cajalad ha noqoto ama miidiya ha noqoto, waa sax. Haddii ayna jirin, taan waxaan qabaa komishanka maanta soo saaray doorashadii hore ee aan waxba ka daba iman inuu kuwaalitigiisu fiican yahay, laakiin ma qabo laba xusbi baa israacaya oo odhanaya aan kala dirno. Halkaa waxaa ku jira qodob dhigaya 113, wuxuu dhigayaa faraqiisa labaad, weliba dib ha loo eego. Haddii ayna jirin baan ku yaalan lahaa ha laga daayo hadigaada oo sidii doorashadii hore u dhici jirtay ha u dhacdo. Haddii kale lagu hayo wax isdabamarina waa halkeeda. Laakiin waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta waa madaxweyne weeyaan, doorashuu ku soo baxay, food buu ku soo baxay, cod buu ku soo baxay. Labadii xusbina cod bay wateen, codkii baa loo tiriyey, mid walba codkii, xusbi walba codkiisi buu haystay. Wax madmadooba meesha inkasta oon maqlay in wax la kala tirsaday, laakiin anu waxaan qabaa war komishankan hadduu fiican yahay, anu waxaan baan leeyahay hadduu komishankan fiican yahay sidiisaan ku dayno, haddii kale ha laga wada tashado. Wasalaamu.
Aniga Cabdirashiid Maxamed baa la yidhaha Faarax, Cabdirashiid Maxamed Faarax baa la yidhaha. Haddii aan aragtideeda anigu ka hadlo.